Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayo garsoorayaasha maxkamadda sare oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed kana asluubta iyo madaxda garsoorayaasha dalka. Munaasabadda oo laga soo jeediyey khudbado kala duwan islamarkaana lagu tilmaamayay ahamiyadda garsoorka dalka uu leeyahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagula dardaarmayay garsoorayaasha cusub ee dhaarintoodu halkaa ay ka dhicisay, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlaya guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta iskugu nimaadno xafladdan ama munaasabaddan aad iyo aadka u sharafta badan ee qiimaha badan aynu ku dhaarinayno garsoorayaasha afarta ah ee halkan fadhiya ee ku soo biiraya garsoorayaasha maxkamadda sare. Guul weyn bay inoo tahay inay maanta dhammaystirmaan garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalka oo muddo dheer runtii aan dhammaystirnayn, oo maanta aynu ka maarmayno ama ay noo suurtogelayso inaynu gallo dacwad kasta oo timaada maxkamadda sare. Waa runtii aad iyo aad loogu faano. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa oon soo dhoweynaynaa garsoorayaasha cusub ee loo magacaabay maxkamadda sare loona dhaariyey maanta. Aynu leenahay ku soo dhowaada bahda garsoorka, inkastoo qaarkood horeba ay uga mid ahaayeen, waxaan leenahay ku soo dhowaada maxkamadda sare. Waxaynu mar labaad ugu ducaynaynaa hawshaasi adag ee loo igmaday. Sida halkan lagaga hadlay, cadaaladdu waa hawl aad iyo aad u adag oo u baahan dadaal badan, u baahan wakhti badan, u baahan daacadnimo badan, u baahan alla kacabsi badan. Waa shaqo dhinac markaad ka eegto dhib badan, dhinac markaad ka eegtana waxa weeye waa shaqo dhib yar. Dhinac markaad ka eegto waa shaqo kugu hoggaamin karta ilaa iyo inaad cadaabta ku gasho, dhinac markaad ka eegtana waa shaqo kugu hoggaamin karta inaad jannada ku gasho. Waa shaqo hadba sida aad adigu u gudato ay ka turjumayso halkaad ku dambaynayso mustaqbalkaaga adduunyo iyo mustaqbalkaaga aakhiro labadaba. Garsoorku runtii markaas marka laga eego xaaladda aynu ku sugannahayna, waxaan aaminsannahay inuu kaalin weyn iyo mug weyn oo kaalin aad u mug weyn uu ka qaadan karo dib u soo celinta nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha iyo deganaansho siyaasadeed oo uu dalkani helo. Marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddii aynu nahay garsoorka, waxaynu ku leenahay kaalin weyn. Garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray, idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo oo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisii. Runtii waxaa socday muddaba isbeddel weyn oo lagu samaynayey garsoorka dalka si loo xaqiijiyey in ummadda Soomaaliyeed ay hesho cadaaladda ay u haraadan tahay ay raadinayso. Muddadaasi kooban oo 6da bilood aynu joognay, waxyaabo waaweyn oo runtii la taaban karo ayaa ka qabsoomay garsoorka. Haddii ay noqoto dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadda sare, oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen. Sidoo kale dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo degmooyinka intaba. Dib u habeyntan ka hadlayaa maaha oo keliya taa in la magacaabay garsoorayaalna la bedelay, garsoorayaal cusubna la keenay, laakiin waxaa guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamaduhu. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xidhiidhka ay la leeyihiin hay'adaha dhigooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira. Markaa runtii waxa weeye waa isbeddel weyn oo mug leh oo la rabo in lagu xaqiijiyo in dalkan lagu soo dabaalo cadaalad ayaa socda.
Sidoo kale waxaa isaguna ee goobta ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo khudbad wax ku oola halkaa ka soo jeediyey.
Aayadda gadaasheedu ku qoran, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waad ujeedaan garsooriyaasha waxaa laydinka baahan yahay in cadaaladda aada dadka U fashaan. Cadaalad baana deeqda. Cadaalad la'aan waxaa weeye waxay keenaysaa amni la'aan, degenaansho la'aan iyo horumar dhaqaale la'aan bay keenaysaa. Marka cadaalad waa meelaha halbowlaha u ah mujtamacaadka lagu qiimeeyo in ay dowlad iyo nidaam dhisi karaan in kale. Marka cadaalad waa meeshii ugu muhiimsaneed oo garsooryaasha iyo bahadii cadaaladan maanta aan la joogno in arrintaas ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso, idinkana aad tihiin dadkii laga rabay cadaaladaas inay dadka ay ku xukuntaan. Dhinaca siyaasadda diyaar baan u nahay xukuumadda xaggeed wixii lagu caawin lahaa garsoorka, habeenii maalin aan u taaganahay insha Allahu in arrintaas aan ma aragtay hirgelino. Dhinaca ciidamada usluubta taliyaha aad buu u mahadsan yahay. Xabsiga waan ku soo wareegnay, waan aragnay labadii bilood soo socotay. Waxaan dareensanahay dad oo lagu xukumay dhaqaalan daraadoodan u xiran. Aniga culamaa udiinka aan isla soo aragnay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu qofka dhaqaalo un u xiran, macnaha waa nin oo meel u xiran oo dhaqaalahaas haddii laga bixiyo uu ka bixi lahaa. Islaamkana fakul asiir, qofka oo meel lagu hayo dhaqaalo u xiran in laga saaro islaamku wuu qabaa. Zakadana culimmada saa inoo sheegaysa way ku baxdaa. Dadkaas oo kale in loo fududeeyo, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka waa jooga, dhaqaalahaas dadkaas loo raadiyo oo laga bixiyo dadka shaqaysan lahaa oo lacag yarna u xiran in meesha ku jiraan ayagoo waxa tolkooda, waxa ahlkooda u qaban lahaa oo laga yaabo maaragtay in ayagana akhlaaqdooda soo wanaagsanaatay oo shaqaysan lahaa. Marka taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa. Guddoomiye, mar labaad waa ku hambaliyeynayaa isbeddelkan yar muddadii aada joogtay ka qabsoomay garsoorka, khaas ahaan maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxa ay xukun dil ah ku fulisay nin la sheegay in uu Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana uu ka dambeeyey dilkii Sheekh Madeer Madgaab oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ninkani ayaa lagu magacaabayay Maxamed Aadan Borow, sida maxkamaddu ay sheegtayna waxa uu ka dambeeyey dilkii Sheekh Madeer Sheekh Madgaab oo ka mid ahaa culmowdiinka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Xukunka maxkamadda ayaana waxaa saxaafadda u akhriyey Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ah xeer ilaalinta.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
In ka badan 6 qofood ayaa ku geeriyootay halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay rasaas dad shacab ah ku fureen ciidanka deegaanka koonfurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga ah magaalada Diridhabe Abuukar Xuseen ayaa isha ku hayay wararkan.
Dhuunyaar, Daymeed, Garbaciise, Cundhufo iyo Cadayti waa dhul ay degaan dad Soomaaliya, balse hadda ka hor maamulkii ka arrimin jiray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si qasaba u hoosgeeyey maamulka deegaanka Canfarta. Dadkani waxa ay mar walba ku doodaan inuusan ku dhex noolayn qof Canfariya, taasina aysan waafaqsanayn xeerarka caalamiga, iyadoo hadda ka hor si qasaba loogu biiriyey deegaanka Canfarta oo aysan dhaqan iyo luqad toona wadaagin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa shacabka ku dhaqan magaalooyinkani waaweyn waxaa ka dhacay dibadbaxyo nabadeed oo ay ku diidayaan deegaanka Canfarta, islamarkaasina ay ku dhawaaqayaan Soomaali baa nahay, waxaan rabnaa in lagu soo celiyo deegaankayagii Soomaalida. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa labadii maalmeed oona kasoo gudubnay maamulka dowlad deegaanka Canfartu ay amar ku bixiyeen in la keeno magaalooyinkani ciidamo ka amar qaata deegaanka Canfarta, kuwaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ilaa iyo inta la ogyahay 6 qof ayaa ku nafweyday, halka dhowr iyo toban qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale hanti badan oo ku burburtay kadib markii ciidamadani ee ka amar qaata dowlad deegaanka Canfartu ay ku fureen rasaas dadkani oo si nabada ugu nool dhulkooda. Warar lagu faafiyey warbaahinta u hadasha dowlad deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisaha ay soo weerareen dad Canfara, balse wararkaasi ayaa u muuqda mid lagu daboolayo dhiigga shacabka ay ciidamada Canfarta ku laayeen dadka ku dhaqan magaalooyinkani. Si aan arrimahaasi wax ugu ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid a odayaal dhaqameedka saameynta ballaaran ka soo gaartay dagaaladani ay ku hayaan ciidamada Canfartu. Waxaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda gobolka, waxauna aad uga deeriyey xaaladda nololeed ee soo food saartay dadka ku dhaqan magaalooyinkani oo ay ciidamada Canfartu ku rideen go'doon, islamarkaasina wax adeegyadii aasaasiga oo dhan ay gooyeen maamulka deegaanka Canfartu. Dadka waqti xaadirkan magaalooyinkani ku dhanna ay ku sugan yihiin xaalad adag oo aysan heli karin biyo la cabo, qoodka la cuno, adeeg caafimaad iyo wixii la mida.
Iminka waxaan ka soo hadlaya Danleed.
Waxaad bal nooga warantaa xaaladda taagan maalmahan dambe.
Xaaladdu ciidamada Liyu Boolis oo duulaanana soo galay ilaa iyo Garmalow ilaa iyo Cadayta halkay ka noqotay. Dowladdii federaalka naga celiyadiina wayna diiday, iyo kaa weerar awlaad iyo adduunyaba ay ku dhimatay nagu sameeyey. Dadka waxaa naga dhimatay 6 qof, 8 dhaawaca. Kolkaas shantaa magaalaba way haystaan. Waa duula ciidamadii Canfarta ee Liyu Booliska ah weeyaan oo fara badan oo beekaamiya oo baasuuka sita. Marka dowladdii federaalkii naga celiyadiina hadday tirina annaka wayna diideen oo kilil Canfareed baa laga xasuuynilay. Dhimasho iyo burbur iyo barakacba waa leen. Maaragta iminka Danleele bay nagu weerareen.
Hadda halkeed joogtaa oo rasaastu halkee ka dhacaysaa?
Danleele meesha la yidhaahaa bay ka dhacaysaa.
Marka maxay u jeedaan ciidamadani dadka rasaasta ku faraya, ujeedkoodu maxay tahay?
Danleelay ka dhacaysaa, waa ciidamada duulaanka ilaa shalay iyo daraadna laynaya.
Meelaha dadku ay ku dhinteen magaalooyinka magacdooda noo sheeg.
Meesha la yidhaha 4 qof baa ku dhimatay.
Haye.
Danleelana nin baa ku dhintay, Garmadana nin baa ku dhintay.
Haye.
Garmada dhaawaceegu waa nin, Danleelada carruur iyo garbaha iyo maaragtay ragba way ku dhaawacmeen.
Ay maxaa ayaad fariin u tabinaysaa? Fariin maxaa tabinaysaa?
Dowladda dhaxaan fariin u diranayna inay ciidamada duulaanka ee Liyu Booliska xoog iyo xuminta ku socda naga qabtaan. Annagoo kolka hore waxba noo qabanayn. Booyadii ubadka cay barakiciya aan ugu aroorayna biyihii bay ka shubteen. Iminka araad iyo maaragtay iyo oon baa noogu daran. Waxaa noogu daran oon iyo araad baa noogu daran. Booyadiina saaka biyaha way ka shubteen, weli haddana weeraradii bay nagu hayaan.
Abubakar Xuseen, Somali Cable, Diridhabe.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.